Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Qodobada aynu ku lafaguri doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Qatar, iyo Itoobiya oo ka jawaabtay hanjabaadii madaxweynaha dalka Masar. Ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhoweyd gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa kulan ku saabsan xiriirka laba geesoodka iyo fursadaha lagu sii horumarin karo iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar waxa uu la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamaad. Soomaaliya iyo Qatar ayaa wadaaga iskaashi, walaalnimo iyo xiriir dhow oo salka ku haya danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan labada dal iyo sooyaalka labada shacab. Madaxweynaha ayaa kasoo duulay dalka Masar, halkaasi uu shalay kulan miraha dhal ah kula qaatay dhigiisa dalkaas Cabdulfataax Al Siisi. Kulankan gaarka ah ee labada madaxweyne kadib waxay wadajir u qabateen shir saxaafadeed ay kusoo bandhigeen miro dhalka wadahadalkooda iyo aragtidooda ku aadan xaaladaha ka taagan gobolka, iyadoo Al Siisi uu markaas hanjabaadihii ugu cuslayd u diray Itoobiya oo ay xilligan ishayaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa sidoo kale tilmaamay saameynta amni, dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeed uu gobolka ku yeelanayo xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaysan indhaha ka fiirsan doonin xadgudubkaas, maadaama ay Soomaaliya iyo Masar yihiin laba dal oo qan wadaag ah kuna midaysan daladaha Carbeed iyo kuwa Afrika. Tan iyo intii uu dhacay heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilowday dadaallo ay kaga hortagayso heshiiskaas xaaraanta ah. Islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa miisaska caalamiga ah saartay arrinta kiiska ku saabsan heshiiskii Addis Ababa ee Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalo dheeraad ah ku bixinaysa sidii heshiiskaas looga hortagi lahaa, iyadoo heshiiskaas ay ka dhalan karto khatar amni oo gobolka ah. Dowladda Qatar oo ah wadamadii ugu horreeyey ee taageeray in madax banaanida Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, islamarkaana dowladda federaalka Itoobiya ay ka noqoto go-aankeeda, ayaa waxaa la filayaa in taageero buuxda uu kasoo heli doono madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay digniintii uu shalay u diray madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi, taasi oo uu ku sheegay in Soomaaliya ay difaacayaan haddii ay Itoobiya ka laaban weydo xadgudubka ay ku kacday. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si aan toos ahayn ugu jawaabay hadalka Al Siisi, isagoo sheegay in Masar ay Soomaaliya jacayl u hayn, ayna arrintan iskugu soo tuurtay cadaawadda kala dhexaysa Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Tallaabadan ayuu ku tilmaamay mid aan u adeegeyn amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo ku afgobaadsaday in xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay mid sii xoogeysanaya. Masiirkeennu waa mid isku xiran oo aan kala maarmin. Heshiiska is-afgarada ee Somaliland la saxeexanay waa heshiis iskaashi iyo wax wada qabsi oo Itoobiya u sahlaya inay hesho bad marka loo eego dhinaca ganacsiga, ayuu yiri Ridwaan oo hoos u dhigaya xadgudubka ay ku kacday dowladdiisa. Waxauu intaasi kusii daray, dalalka qaarkood oo aan Soomaaliya wax badan ka taageerin intii ay jirtay baahi weyn ayaa isku dayaya inay isku muujiyaan inay yihiin saaxiibo dhab ah, laakiin waxaa cad in waxaa ku kalifaya inaysan ahayn Soomaaliya, balse ay tahay cadaawadda ay u qabaan dowladda Itoobiya. Dowladda Masar ayaa si weyn garab istaaga ugu muujisay Soomaaliya kadib xadgudubka Itoobiya oo ah cadowga koowaad ee Masar. Madaxweyne Cabdulfatax Al Siisi ayaa shalay luqadii ugu adkeyd kula hadlay xukuumadda Abiy, isaga oo dignin u muuqata kama dambayse u diray xukuumadda Addis Ababa. Kale, dowladda Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexaysa cadaawad ballaadhan oo ka dhalatay webiga Niil, halkaasi oo dowladda Itoobiya ay ka dhisatay biyo xidheen aada u weyn, islamarkaana dowladda Masar ayaa biyo xidheenkaas si aad ah uga soo horjeesatay, iyadoo fagaarayaasha caalamka iyo midka gobolkaba kaga hadashay in biyo xidheenkaasi khatar ku yahay dalkeeda Masar. Istaagga madaxweynaha dalka Masar ayaa kusoo aadaya xilli xiisadaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay sare usii kacayso, islamarkaana labada dhinac ay isweydaarsanayaan hadallo kulkulul. Heshiiskii Addis Ababaha ee Somaliland iyo Itoobiya oo sababay kala fogaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Itoobiya.
Ayaa markan u muuqda in labadaha wadan ay si aad ah usii kala fogaanayaan, isla markaana ay isu adeegsanayaan diblomaasiyadda heer caalami ah, iyadoo ay hadda caddahay in Itoobiya looga adkaaday dhanka diblomaasiyadda dibadda.